Karoon kadeedintuu ku helin, kulaliyo xanuunka marin, isbitaalka lagu kaxay. Isbaar keliga isbaar, isbaar keliga isbaar, caafimaadku waa ku kordhay. Isbaar keliga isbaar. Ka hortagga karoonkadeedintuu ku helin, kulaliyo xanuunka marin, isbitaalka lagu kaxay. Isbaar keliga isbaar, isbaar keliga isbaar, caafimaadku waa ku kordhay. Isbaar keliga isbaar. Intaadan kaariyo xanuun kurbada cudurkani ku qaban amaadan karantiilba gelin.
Maanta waxaan joognaa magaalada St. Cloud. Waxaan la shaqaynaynaa hay-adda Briva, annagu waaxda caafimaadka Minnesota Department of Health. Halkan magaalada waxaa lagu bixinayaa tallaalkii Pfizerka ahaa oo loogu talagalay dhammaan ummadda bulshada inay ka faa'iidaystaan. Tallaalka waxaa loogu talagalay dadka ilmaha ka waaweyn, wixii ka weyn 12 sano. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in meesha aan tallaalka aan ku bixinayno in ay family badan ay keeneen ilmahoodana ayaguna ay yimaadeen. Waxaana aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ee loogu talagalay in bulshadeennu ay tallaalka ay ku qaataan. Tallaalka waxaa lagu bixinayaa goobta Midtown Centerka ah ee magaalada downtownka ee St. Cloud. Maanta first dose ayaa la bixinayaa. September 18-keedana marka ay tahay 10-ka ilaa iyo 5-ta, dadku waxay usoo laaban karaan tallaalkii qaybtii labaad, iyo qofkii aan weli qaybtii koobaad qaadan naftiisa wuu imaan karaa oo halkan ayuu tallaalka qaadan karaa.
Markaa imaanaya xoogaa walwalwala ahay, waxaan isdhahay baalka marka lagu darab ama wareertaay iyo wixii waxyaalo badanaa propaganda, macnaha waxaa jira waxyaalo suuqa ku jira koodhe, haddii lagu duro camal waa wareereysaa oo waxaas wax ma jiraan. Baalkaa waa fiican yahay, asxaaba imaada insha Allah wakaas haddii.
My name is Suhaib Amin. I live in St. Cloud, Minnesota, and I'm trying to take the vaccine because I'm trying to keep my fellow friends safe and myself safe.
Magacayga waa Cabdiweli Axmed Bare. Waxaan u qaatay vaccinationka inaan aniga iyo familkeyga iyo qof walba oo agagaarkeyga joogo inaan ku difaaco. Midda kale, iskuul aan ku laabanaya, daas waa u qaatay.
Waxaa maanta anoo ku hadlaya magaca bulshaweynta reer St. Cloud farxad weyn noo ah in dhakhaatiir Soomaaliyeed ay hay-adda Briva Health noo keentay magaalada St. Cloud si ay ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer St. Cloud oo dhanba ay uga caawiyaan tallaalka. Dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal Soomaaliyeed oo Soomaaliga ku hadlaya ayaa dadkii Soomaaliyeed maanta tallaalaya. Maalintii ugu horreysay si fiican bay inoogu dhacday. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inay maalin labaadna noogu celin doonaan. Anoo ku hadlaya magaca reer St. Cloud, Briva Health, waxaan idin leeyahay thank you, waa mahadsantihiin, iyo Minnesota Department of Health.
Kulaliyo xanuunka marin, isbitaalka lagu kaxay. Isbaar keliga isbaar, isbaar keliga isbaar, caafimaadku waa ku kordhay. Isbaar keliga isbaar. Intaadan kaariyo xanuun kurbada cudurkani ku qaban amaadan karantiilba gelin. Isbaar keliga isbaar, isbaar keliga isbaar, caafimaadku waa ku kordhay. Isbaar keliga isbaar. Intaadan kaariyo xanuun kurbada cudurkani ku helin amaadan karantiilba gelin. Isbaar keliga isbaar, isbaar keliga isbaar, caafimaadku waa ku kordhay. Isbaar keliga isbaar. Lakaasho dhakhtarko kaneeca moodine, karoona saayado kunkii wada gaadhe, amoodin kaftane.
Kasho dhakhtarko kaneeca moodine, karoona saanyado kunkii wada gaadhaye. Amoodin kaftane ogo xanuun kulul baa jire. Amoodin kaftane ogo xanuun kulul baa jire. Lakaasho dhakhtarko kaneeca.